Berri oo ah 1da May, maalinta shaqaalaha dunida. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca Dowladda Federaalka Soomaaliyeed aan halkan hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida. Sidaa la wada socotiin, sanadkan 2020-ka suurtagal nooma ahan inaanu sameyno isu soo baxyo iyo kulamo lagu weyneynayo maalintan qiimaha badan ee lagu dabaaldegayo shaqaale weynaha adduunyada, si gaara shaqaalaha Soomaaliyeed. Sababa la xiriira caabuqa COVID-19 ayaa noo suurtagelinayna inaan isku soo baxyadaas u sameyno. Marka waxaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqaaluhu waxay u yihiin lafdhabar dal kasta. Waxaa maalintan oo kale la xasuustaa doorka muhiimka ah ay ka cayaaraan shaqaalaha. Shaqaaluhu waa lafdhabarta, shaqaaluhu waa lama huraan. Shaqaaluhu waxa ay adduunyada meel walba ay joogaan ay dalalkooda kusoo kordhiyaan in dalalkaas ay tallaabooyin oo horumar ay ku tallaabsadaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed oo kusoo shaqeeya duruufiyo aada iyo aada u adag ayaa waxaan doonayaa inay muhiim tahay ee dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay xoog iska saartay sidii loo sameyn lahaa in goobaha ay ku shaqeeyaan ay noqdaan goobo mataqaana caafimaadaha badqab ah, iyo in dowladda federaalku ay ku guuleysatay in ay joogteyn u bixiso shaqaalaha dowladda federaalka Soomaliya mushaarkooda iyo askarta iyo dhammaan wax alla waxa dowladda federaalka Soomaliya u shaqeeya. Waa tallaabo aada iyo aada u weyn, weliba iyadoo hadda aan ku jirno caabuqa COVID-19 oo saameyn dhaqaale iyo bulshaba ku sameeya dalkeenna, ayaa waxaa muhiim noo ah inaan si wada jir leh, haddaan nahay dowladda iyo shacabkaba, aan isaga soo kaashanno sidii aan cudurkan uga badbaadin lahayn bulshadeenna, loona hoggaansamo tilmaamaha ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka. Ayaamahan weliba caabuqa COVID-19-ka aada ayuu maalin walba usii kordhayaa. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u dhihi lahaa inay mar walba ay muhiim tahay in loo hoggaansamo talooyinka wasaaradda caafimaadka ay bixinayso. Sidaas laaligeed, waxaa hore ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada usoo saartay baaq, baaqaasoo ah in ay carqaladeyn ku yeelanin loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Waa markii aan isku naxariisan lahayn. Waxaan ka codsaynaa waxay tahay shaqaalaha weyn, shaqaale weynaha, loo shaqeeyaha waddanka, inay duruufaha adag ee dalka uu ku jira dartiis aysan mataqaanaa wax dhibaata ama mushaarnimadeena ku sameynin shaqaalaha. Waxa weeye cudurka anagoo wada jira ayaan ka wada baxaynaa. Ilaahay hadduu idmana, dadaalka ay dowladda ugu jirto sidii cudurkan loo soo afjari lahaa, haddaan shacabkeena iyo dowladdu iska kaashanno, waan ka gudbaynaa xilligan adag ee lagu jiro. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la soconno in ay dalkeenna aan hadda wasaaraddu aada uga hooshan tahay marka laga baxo caabuqa COVID-19-ka, in aan doonayno inaan fursado u sameyno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenkaba. Waxaan kaloo doonayaa inaan shaqaalaha dib u xusuusiyo in sanadkan, maadaama ay aada u muhiim tahay, wasaaraddu ay xoog iska saartay iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay xoog iska saartay sidii dadkeenna nugul aan uga warqabi lahayn. Waana sababta keentay barnaamijka Baxnaano inaanu ka hirgelino oo ay dalka dhammaantiis meelaha deegaanada ugu dhibka badan aan dadkeena saboolka aanu gaarno haddii la haydmo. Waa dadaallo ay dowladdu waddo ee uga warqabayso xilliga adag ee lagu jiro in dadkeena nugul aanu ka warqabno. Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay dadka xusiiyo shacabka Soomaaliyeed ganacsatada ah inay mar walba aysan hilmaamin dadka dhibanaha ah oo nugul, in mar walba laga warqabo. Mar labaad waxaan doonayaa inaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 1da bisha May oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan laguna xasuusto waxtarkii shaqaalaha oo waddan kasta uu ku xasuusanayo, in dowladda federaalka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan tahay kana shaqaynayso horumarka shaqaalaha, shaqaalahaas oo ah kuwa gaarka ah iyo kuwa dowladda labadaba. Shaqaalaha gaarka ah waxaan ka codsan loo shaqeeyaha in xiliyadan adag ee lagu jiro in ay u naxariistaan una turaan shaqaalaha. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay maalintan weyn oo qiimaha badan oo shaqaalaha la xasuusanayo, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed meel walba joogtiin aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.